Halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay dhaha. Sida milgaha leh ee sharafta leh ee doonista leh ee aa u soo dhowayseen musharaxeenna aynu rajaynayno inuu guulaysto maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaynu wadnaa musharax aynu ka doonayno dadkeenna inuu nolol u sameeyo, dalka horu mariyo, dhallinyaradana shaqo u abuuro, insha Allahu tacaala. Waxaynu gamca isu qabsanaynaa inaynu guul keenno oo kursiga Cabdiraxmaan saarno. Anigana maanta halkan waxaan ka dirayaa farriin weyn, farriintaasoo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii Cabdiraxmaan loo gaadhsiin lahaa kursiga madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilahay dhaha. Cabdiraxmaan dana shakhsiyadeed iyo dana gaara inteenna halkaa joogtaa midna kama rabo. Waxaynu se ka rabnaa dalkana inuu dhiso, ummadda inuu walaaleeyo, inuu mideeyo, dhallinyarada shaqo u abuuro, Somaliland ta maanta ka wanaagsanna uu sameeyo, insha Allahu tacaala. Waanu samaynayaa. Innaga waxaa laynaga rabaa, maantuu inoo baahan yahay inaynu albaabada u garaacno oo cod u doonno oo guusha la doonno oo kursiga saarno, insha Allahu tacaala. Soo ballansaasi ma aha? Soo ballanteenna ma aha? Isagana Ilaahay iidankii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qofka aynu doonayno in Ilaahay inooga dhiga, insha Allah uu noqonayaa biidni Illaahi tacaala, haddii Ilaahay idhaha.